Sheekadii Amiiraddii Sixirka. Waagii hore waxaa jiray boqortooyo nabad iyo barwaaqo ku noolayd. Boqorka iyo boqoraddu waxay lahaayeen laba gabdhood oo yaryar. Habeen kasta boqoraddu waxay uga sheekeyn jirtay sheeko ay aad u jeclaayeen. Waxay tidhi, maalin maalmaha ka mid ah, boqortooyadeenu waxay la kulmi doontaa halis aad u weyn. Xataa ciidamada boqorka ma awoodi doonaan inay ka adkaadaan. Qofka kaliya ee na badbaadin kara waa amiiradda sixirka. Mid ka mid ah gabdhihii ayaa weydiisay, "Hooyo, maxay awood u leedahay amiiradda sixirka?" Boqoraddu waxay ugu jawaabtay, "Waxay leedahay shan hibo oo sixir ah. Waxay arki kartaa meel aad u fog ayay wax ka arki kartaa. Waxay wax ka maqli kartaa codadka aadka u yaryar. Waxay dhadhamin kartaa sunta ku jirta cuntada. Waxay la hadli kartaa xayawaanaadka. Waxay hal taabasho ku sakin kartaa wax walba." Gabadhii yareed waxay tiri, "Waxaan rajaynayaa inaan maalin uun la kulmo amiiradda sixirka." Boqoraddu way dhoola caddaysay, waxayna ku tiri, "Halyeeygaygu wuxuu sheegayaa inay soo bixi doonto marka boqortooyadu u baahi badan tahay." Dhanka kale, magaalada waxaa ku noolaa hooyo tolmayaqaan ah oo xarqaanle ah iyo gabadheeda oo la oran jiray Claudia. Maalin maalmaha ka mid ah ayay heleen amar ay ugu tolayaan dhar qurux badan dooshashka boqortooyada. Claudia waxay samaysay dhar gaduudan oo aad u qurux badan. Hooyadeed aad bay ugula yaabtay farsamadeeda. Markii ay shaqaynayeen ayay Claudia si lama filaan ah u aragtay faraanti ay hooyadeed sanado badan ka hor weyday. Intaas kadib waxay aragtay bakeyle yar oo buul dheer dusheeda caws ku cunayay, inkastoo uu aad uga fogaa. Hooyadeed ayaa yaabtay, waxayna garatay in Claudia leedahay hibada aragga fog. Maalin kale, bisadda Chester ayaa miyowday Claudia. Waxay tidhi, "Chester wuxuu leeyahay wuxuu doonayaa kalluun weyn oo casho ah." Hooyadeed waxay mar kale garatay in la hadlaysa xayawaanka, taas oo ahayd hibo kale oo ka mid ah hibadii amiirka sixirka. War ayaa aad uga faafay boqortooyada in qof kasta oo xirta dharka laga sameeyay dukaanka Claudia uu heli karo awood gaar ah. Dad badan ayaa rumaystay in dharku yahay sixirka. Laakiin boqoradda iyo boqortooyadu waxay yidhaahdeen, sheekadu waxay sheegaysaa in amiiradda sixirka ay leedahay dhammaan shanta hibo, mana ahan in awooddeedu ka timaado dhar. Isla waqtigaas, cadow ayaa weeraray albaabka koonfureed ee boqortooyada, khatartiisana way sii kordhay. Maalin maalmaha ka mid ah, Claudia iyadoo ooyeysa ayaa ilmaheedu bilaabeen inay iftiimaan hooyadeed, waxayna markiiba fahantay runta. Waxay ogaatay in gabadhii xiray dharka ay iyadu samaysay ay heleen awoodo badan, halka kuwii Claudia samaysay aysan awood ka imaan dharka laftiisa, balse ay ka imaanaysay Claudia. Markaas ayay xaqiiqdu u soo baxday. Claudia, iyadoo ahayd amiiradda sixirka ee la sugayay, waxay leedahay shanta hibo ee halyeygu sheegay: arag, maqal, dhadhan, hadal, taabasho sixir leh. Boqorka iyo boqoraddu aad bay ugu farxeen, waxayna ka codsadeen inay badbaadiso boqortooyada. Claudia iyadoo geesinimo leh ayay tiri, "Ha walwalina, waan idiin badbaadin doonaa." Waxay diyaar garowday waxayna u dhaqaaqday inay wajahdo cadowgii soo weeraray boqortooyada, iyadoo diyaar u ah inay isticmaasho hibadeeda si ay u badbaadiso dadkeeda. Sheekada intaas ayay ku eg tahay. Fadlan muuqaalka like saar, channelka subscribe soo dheh.